Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay noqonaysay mid saxmadda baabuurtu ay aad iyo aad ugu soo kordhayaan, taasi oo ay sababtay ballaarashada iyo bulshada badan ee magaalada ku soo saayiday. Haddaba waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Boorama ayaa waxaad arkaysaa ama indhahaagu qabanayaan iyagoo hareerahooga ay ku ganacsanayaan dadka loo yaqaano geerashlayaasha ama geerashyada lagu hagaajiyo baabuurta waaweyn ama baabuurta yaryar, kuwaasoo ay gebi ahaanba baabuurta waddooyinka maraysa ay kala kulmeen carqalad ah in waddadii ay ku yaraato, gebi ahaanna isdhaafi kari waayaan gawaadhida waaweyn iyo kuwa yaryari. Maayar ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileya Jimcaale oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan u sheegaynaa nimanka iyaguna geerashyada ee waddooyinkii laamigee boqolaalka kun ee dollar lagu bixiyey gawaarida ku dul furfuraya ama ka dhigtay meel lagu geerish laga ay ku dul goynayaan baabuurta, inaan loo dul qaadan doonin oo ay dhammaantood banneeyaan iyaguna waddooyinka. Geerashadana waxaan u sheegaynaa geerishkii ku jira meel xayndaab oo jagaa oo xidhan mooyaane, kuwa ka dhigtay geerashyada waddooyinkii dadweynuhu ay isticmaali lahaayeen, maanta laga bilaabo loo dul qaadan maayo, tallaabaana laga qaadi doonaa. Hana u hoggaansamaan iyaguna muddo toddobaad gudahooda gaadhigii wadda yaallaba waa inay ka qaataan ama meelashooda ha ku xiraystaan, ama haddii aanay boos ku haysan magaalada ha u baxeen jagooyinka bannaanka. Marka waxa weeye saliiddana ku shubayaan dhulku carruurta ay, maxaan ku dhahday, ay uga shaqaynayaan shaqada noocaasi ah, dhibaatay ku tahay ciidda, laamigana way koomaysaa, ciiddana kama baxdo. 100 sano saliiddaa dhulka lagu shubaya, ilmahan aad u shaqaynaysaa caafimaadkiisa dhibaato ku tahay. Ciddii aan ogeynay maanta ma ogaada oo waxa weeyaan saliiddana ha la nidaamiyo, baabuurtaana ha laga qaado waddooyinka.
Geestiisa isaguna xildhibaan Kacab oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ka hadlay arrintani waddooyinka hareeraheeda ay ku ganacsanayaan dadka loo yaqaana geerashlayaashu ayaa isaguna waxa uu yidhi.
Waxaad aragteen dariiqadiina aan leenahay magaalada Boorama, khaasatan kuwa laamida ay saaran tahay, iyagoo dariiqadu markii horeba yaryaraayeen, in haddana maanta aad moodo in dariiqadii lagu soo durkaayo, in dariiqadii laga dhisanayo koloyo, in dariiqadii laga samaysanayo geerasho. Markaa waxaan ugu baaqi lahaa gaar ahaan maamulka dowladda hoose ee fulinta inay hawsha wax ka qabtaan, hawsha wax ka qabtaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Dariiqadii way xanimeen, wax aad u xidhay daaqado, barandayaal baa aad u xidhay. Saasoo kale waxa iyagana dariiqadii xidhay geerashyo ayaa iyagana aad waaweyn baa laga dhex sameeyey. Taasina waxay ku tahay degmada cidhiidhi fara badan bay keentay. Degmadeenu aad bay u koraysaa, aad bay u ballaaranaysaa.
Isku soo wada duubo, arrintani ayaa waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba carqalad weyn ku ah ku ganacsiga hareeraha waddooyinka waaweyn, in gebi ahaanba uu khalkhal galo isku socodka gawaadhida waaweyn iyo kuwa yaryar wakhtiyada ay isbaasayaan ama ay isdhaafayaan. Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafane, golaha falanqaynta iyo siyaasadda ee 91, magaalada Boorama.